Munaasabad lagu maamuusayey laguna soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayna ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Darmstadt iyo nawaaxigeeda, ayaa waxay ka dhacday dalka Jarmalka, magaalada Darmstadt. Xafladaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira jaaliyadda ku dhaqan dalka Jarmalka, oo uu ka mid yahay Aadan Xaji iyo guddoomiyaha Maymuun iyo mas-uuliyiin fara badan oo dhammaantood sheegay waxqabadka haatan laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo ay sheegeen waxaa sugaya howlo waaweyn oo uu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Inta maanta meeshaan isugu timid ee kasoo qayb gashay xafladda, maxay ahayto, ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble, ayadoo Soomaali ay meel kasta ka wada timaaday, khaasatan Darmstadt, Offenbach iyo maxay ahayd Soomaali kaloo marti noo ah. Inta meesha joogto oo dhan waa ku mahadsantihiin xafladda maanta kasoo qayb gasheen inaad ra-iisul wasaarihiina aad taageertaan. Maanta waxaa meeshaas ka cad Soomaali inay ka gudubto qabiil ay u gudubto qaran ayaa meeshaas maanta ka caddaatay. Soomaali waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inay noqdaan kuwii, maxay isku tanasulo, kuwii quluubta isku furo in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Caawa waxaan halkan isugu nimid xafladda lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, xafladdaas oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan jaaliyadda Darmstadt, Bensheim, Offenbach iyo Frankfurt. Xafladdan yacni waxay caan ku tahay Darmstadt ama gaar ahaan bulshada ku nool yacni qurbaha, gaar ahaan Jarmalka, waxay caan ku yihiin taageerada ay u hayaan dowladooda, sababtoo mar walba isha waxay ku hayaan oo ay rabaan in waddankooda intuu u xasilo aqoonta wixii ay halkan ka faa'iideen iyo wixii xoog oo ay halkan ka faa'iideen waddankooda ay geliyaan. Sidaas la-aligeed mar walba waxay taageero la garab taagan yihiin yacni dowladaha ka dhasha Soomaaliya. Sidaas la-aligeed caawa xafladdan waxay khusaysaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble.
Bismillaah. Waa salaamayaa dhammaan qurbajoogta reer Darmstadt ama Jarmalka meesha isku yimid, rag iyo dumarba, maskab kasta ay ku fadhiyaan, waa salaamantihiin. Aniga war kuma soo talagelin meeshaana, dad iska socotaan iska ahayn. Marka raggan bay soo qasba, waxay yidhahdeen laasima adaa waxaa soo aragtay ra-iisul wasaari baa soo aragtay, marka nooga sheeg. Marka meeshii waxaa ka jirtay isbeddel iyo farxad ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa qabiilkiina la iska iloobi doono oo uu noqon doonoba miiska hoostiisa la gelin doono.
Aad u mahadsantahay. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maanta xaflad loo sameeyey ra'iisul wasaaraha Xuseen Rooble oo aan ra'iisul wasaare hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta anaga nahay jaaliyadda Jarmalka sida Darmstadt, maanta waxaan xaflad ballaaran aan loo kala harin oo maanta aan farxad aan ku sameynay wasaaraha Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Roob da'ay iyo raxmad khayre iyo rays qabo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa, taasaanu ku ducaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u hambaleynaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kusoo dhawow Soomaaliya siyaasadeeda. Waxaad kusoo aaday waqti aad u adag oo u baahan sabar iyo mataqaanaa dulqaad, dad isku soo jiidow iyo samata bixin. Waxaan ku leenahay, insha Allahu tacaala, Allah kuu fududeeyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Inaad u shaqayso ayaan doonaynaa, si habsamila ugu shaqayso, waayo aragnimo ugu shaqayso, dulqaad u yeelato. Waxyaabo badan ayaa iska dhici kara. Dulqaad, dulqaad, dulqaad ayaan leenahay.
Annagu dee dad islaamaan nahay, awooddanadu waa inaanu u ducayno. Waa u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Ilaahayna la garab galo. Wasalaamu calaykum.
Annagoo odayaashii Jarmal joogay, gobolka Hessen, magaalada Darmstadt, xafladdaas aan ku qaraameynayno ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Ilaahay uga baryaynaa, u rajeynaynaa kii Soomaaliya meel fiican gaarsiiya.
Munaasabadan guud ahaan markaad fiiriso ma aha midii ugu horreysay ee ka dhacda dalka Jarmalka. Waa munaasabadii labaad ee lagu soo dhaweynayey, islamarkaasina niyadsami, kalgacal iyo sacbo furan looga soo qayb galay Maxamed Xuseen Roble, iyadoo tii horena ay ka dhacday magaalada Wiesbaden ee isla dalka Jarmalka.